Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kheyrkeenii iyo wanaaggeenii inoo sii socday haddii aynu kusii socono ama aynu kasii hadalno abwaabteenii ama mawduucyadeenii muhiimka ahaa ee muhiimka u ahaa qalbiga iyo akhlaaqda iyo qofkii inuu raadiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhmo. Qofka islaamka ah waa inuu ku fakaraa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhmo, oo waa inuu yeeshaa waqti uu cibaadaysto. Oo cibaadadan waxaa la doonayaa cibaado dhammaystiran oo dheeli ah oo maalin kastaba kuu qorshaystan oo gaar ah. Maalintii inaad jis Qur-aan akhridid, maalintii inaad sunnayaal xoogaa ah aad tukatid, salaatuleyl inaad u kacdid insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa shay muhiima. Qof janno doonaya oo habeenkii hurda waxa weeye waa shay la yaab leh. Qofku waa inuu habeenkii faa'iidaystaa markay dadku hurdaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimi ayaa nin ka mid ah reer bani, nin ka mid ah kuwii diimihii hore haystay oo reer Madiine ahaa oo Cabdillaahi ibnu Salaam la dhaho, Cabdillaahi ibnu Salaam oo ka mid noqday markii dambe culimmadii islaamka, markii horena ahaa culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa, ayaa wuxuu yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meeshu uu yimi markuu uu magaalada yimi, marka uu magaalada yimi, meeshu uu yimi ayuu ninkaasu ama saxaabigaasu yimi siduu u eego Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlayo. Maxaa yeeley wuxuu ahaa nin cilmi leh oo markiisii horeba lahaa cilmiga Towraad iyo cilmigii reer Bani Israa'iilba u xambaarsan. Markaana markuu yimi ayuu wuxuu arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisu inuu yahay weji run sheegaya, carabkiisu inuu yahay carab run sheegaya ayuu arkay. Maxaa yeelay qofka runta sheegaya marka hore wejigiisa laga dareemaa, qaabkiisa laga dareemaa. Marka uu arkay ayaa waxyaalihii uu ka maqlay waxaa ka mid ahaa: war habeenkii tukada salaada, salaatuleyl tukada, oo dadka hurda tukada, salluu bileyl wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada waxaad ku gelaysaan nabad ayaa ku gelaysaan ayuu ku yiri. Ayuu maqlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo xadiiska akhrinaya. Hadhow ayuu sidaa ku islaamay. Xoogaa markuu joogay ayuu islaamay. Markaana dadku markay hurdaan in la cibaadaysto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, waxaweye waa shay muhiim ah. Qof janno doonaya oo haddana hurda waxa weeye waa shay lala yaabo. Markaana qofku waa inuu yeeshaa shay cibaado ah oo uu joogteeyo oo uu u qoran ama habeenkii ama maalintii insha Allahu tacaala. Ataxdiir min irtikaab maa naha Allahu subxaanahu wa tacaala, in laga digtoonaado marka hore qofku wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, oo ijtanib ilmaxaarim takun acbad annaas, takun acbad annaasi waa tii la yidhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: waxaad ka dheeraataa maxaarimta iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimay, waxaad noqonaysaa kuwa dadka ugu cibaadada badan. Haddaad doontid shay xasanaad fara badan hala iman, laakiinse maxaad samaysaa? Waxaad sameynaysaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay ka fogow, iyadaa cibaado kugu filan. Only taas keliya haddaa ku dadaashid, iyadaa cibaado kugu filan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, kuwa habeen iyo maalin khilaafaya, kuwa waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay kuwaas sameynaya, ha ka digtoonaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala an tusiibahum fitnatun, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asiibo fitno ama uu asiibo cadaab weyn. Cadaab weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu asiibo ama fitno uu kugu asiibo, ka digtoonow. Haddii aada soo geshid meel la ilaalinayo ama aada aragtid bangi ama meel lacag la dhigtay ama dahab la dhigtay la ilaalinayo oo askar ku hareersan tahay, meesha ma geli kartid, sababtoo ah waxaad ka baqasaa dadkan macnaha ciqaabtooda inay wax kuu sameeyaan, in ma garanaysaa ay dhibaato kuu geystaan. Waa askar meesha ilaalinayaan, hadday ku qabtaan waxaa laga yaabaa de in abaalkaagii lagu mariyo, soo ma? Qofku wuu ka baqayaa, geli maayo meeshaas, wuu iska ilaalinayaa. Maxaa yeelay kuwan ciqaabtooda ayuu iska ilaalinayaa. Saas oo kale maxaarimta markaad doonaysay inaad samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala soo xasuuso.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa dambeeyo soo xasuuso, oo soo xasuuso Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku ciqaabayo ama ku fitneynayo haddii aa maxaarimtan sidaa u samaysid ama maxaarimtan aa noqotid mid ku indha adag oo sameeya. Waa inaad taa xasuusnaataa. Haddii aa xasuusnaato sida aadan ugu dhici karin bangiga in aad xadid ama inaad dhacdid ama inaad wax ka qaadatid adoo weliba ka baqaya askarta ilaalinaysa ama dadka ilaalinaya, sidaasoo kale adna waxaad ka baqaysaa in aad ku dhacdid dunuubtii iyo macaasidii, iyadoo dunuubtii macaasidii inaad ku dhacdid, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaalinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka arko. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, sidaas ayuu yidhi. Oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu sababayaa fitan, fitan ayuu kugu sababayaa ama cadaab aada iyo aada u daran. Oo fitantu sideedaba qofka hadduu macaasida sameynayo iyo dunuubta waaweyn uu sameynayo ama dunuubta kale, qofkaasu fitanta kama maqna, oo wuxuu noqonayaa mid aan fitan ka bixin, oo dembiba wuxuu usii dhiibayaa, dembi ayuu usii dhiibayaa. Maxaa yeelay mid ugu weyn, fitan ugu weyn oo qofka lagu imtixaamo oo taas ah, waxaa laga yaabaa in qofku, ma garanaysaa, uunan aada ugu baraarugsanayn. Maxaa yeelay fitanta waxaa ugu daran in Ilaahay subxaanahu watacaala kaasoo qaban waayo dembiga, in aad bilaa tooba ku noolaato, in dembiba uu dembi kuusii dhiibo. Kuwa maanta wax dilaya ee dadka dilaya ee dhiigga geysanaya ee dadka bini-aadanka ee islaamkaa dilaya ama wax cunaya, hamoodina kuwaas in ay macnaha bidaaya ay halkaa ka bilaabeen, inay dembigoodii ugu horreysay uu ahaa wax dil ma aha. Marka hore dunuub bay soo sameeyeen, waxbay soo xadeen, waxaditaankii ayay in badan ku jireen, xaaraan bay cuneen, xaaraantii baa qalbadoodii iyo calooshoodii iyo waxoodii bedeshay, wuu soo sinaystay, waa qalbigiisii iyo dareenkiisii baa soo dhintay. Kadibna wuxuu u gudbay dembigii ugu weynaa oo ah inuu wax dilo. Shaydaanna qofkaas kama nasanayo ilaa uu gaalnimo ku rido maahan. Maxaa ku xiga? Inuu gaalnimo ku rido keliya. Intaasa shaydaan uga dhiman. Shaydaan isagu muhiimadiisu inii bari'u minka inii akhaafullah, intuu aadihii ku geliyo ayaa intuu adihii gaalnimo ku geliyo buu hadhow wuxuu dhahayaa anigu beri baan ka ahay, anigu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka cabsanaya. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinkaga digayaa naftiina, naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala khaladaadkiisiya iyo waxyaaluhu xarimaha ku dhidhicina oo iska ilaaliya, oo Ilaahay subxaana watacaala uu wen yahay. Waclam yaa rajul fa ina dunyaa masracatu alaakhira faqtanimha walwaqtu sayfun bataar wajcalha fi salaaxin wadaaca wajtanib adunuuba walmacaasi fainaha qaswatu alqalbi wayunsa alcilm wacuquubatu dunuub akbar marad yaqacu fi lqalb. Waxaa weeye wuxuu leeyahay ninkanu, ogow qofkow, waxa weeye waa adduunyadu waa beertii aakhiro. Waxaad maanta beeratid ayaa aakhiro helaysaa. Haddii aad dunuub iyo macaasi beeratidna waxaa helaysaa maalinta yowmilqiyaama abaalmarintaas xun. Haddii aa wanaag iyo camal wanaagsan iyo cibaado iyo diin iyo akhlaaq aad beeratidna, maalinta yowmalqiyaama waxaa lagu abaalmarinayaa camal wanaagsan iyo wax wanaagsan ayaa lagu abaalmarinayaa iyo janno ayaa lagu abaalmarinayaa. Walwaqtu laakiin faqtanimha, ee ka faa'iidayso adduunyada sidaas ah, ka faa'iidayso oo adduunyada adiga waxaa lagu keenay inaad ka faa'iidaystid, inaa wanaagga uga faa'iidaystid, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala caabudid. Wamaa khalaqtu ljina waalins ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad raali gelisid, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii raali gelinaya inaad u oradid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku keenay, laakiin kuma keenin sheeko kale iyo waxyaalo kale. Wixii kale waa siyaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofka caqliga leh ee iimaanka leh maanta haddii lacag loo sii siyaadiyo oo hanti loo siyaadiyo oo awlaad loo siyaado, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ku shuurnaqa, waa ka og waxaan la siiyey ee dhaldhalaalkan adduunye ee weliba macaanka ah ee nicmada ah waa shay dheeraad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala usii siyaadiyey kadib Ilaahay markuu iimaanka siiyey. Qofka iimaanka leh ee caqliga leh waa ka adduunyada uu u helayo wax dheeraada ku xisaabiya. Adduunyadan aa helasid, hadday tahay hanti, hadday tahay xaasas, hadday tahay awlaad, hadday tahay mansib iyo sharaf kale, ogow waa shay dheeraada, waa inaad ku tirisaa, ku tiri shay dheeraada, laakiinse sida dadka kale ha ku tirin shay asal ah oo adduunyadan loo yimi in waxaa la helo.
Qofku wuxuu ku leeyahay haddii aan hanti waayo ama aan shaqaysan ama aan lacag aana helin, shaqadu iyadu waa meesheeda, laakiin haddii aanan lacag helin waxa weeye maxaan ka noolaha? Haddii aanan guursan maxaan ka noolaha? Haddii aan ciyaal dhalan maxaan ka noolahay? Waxaad u nooshahay ama waxaad ka nooshahay waa inaad cibaadaystid, waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala garatid. Ilaahay adduunka kumuu keenin waxan waa siyaado, waa dheeraad. Qofka iimaanka iyo caqliga leh waa kan adduunyada nicmada uu helayo ku tiriya siyaadaad iyo dheeraad Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, laakiin asal waa inaad diintaada ka dhigtaa. Faqtanimha waclam ana alwaqta sayfun bataar. Waqtigu waa sayf wax goysa. In lam yaqdacka fainahu, in lam taqdachu fainahu yaqdacak. Waxa weeye waqtigan haddii aadan adigu goyn oo wanaag iyo salaax iyo hagaajin ku goyn oo camalkaaga aada wanaajin, waxaa ogaataa hadda isagaa ku dhaafaya. Waxaa doonta ku go, ama isaga jar, ama isagu wuu ku jarayaa, ama isagu wuxuu kugu jarayaa in macnaha waqtigii aad ka faa'iidaysan weydo. Maanta dad fara badan baa waxay dhahayaan waqtigii inaan dilaa rabaa, way iska sheekeynayaan waqtigaan dilayaa. Waqtigan ma dilaysid, waqtigan beri ka maalin waa lagu weydiinayaa. Yus'al can arbac. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi maalinta yowm alqiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala afar ayaa lagu weydiinayaa. Ya waxaa ka mid ah waqtigiisii wuxuu kusoo dhameeyey, wuxuu kusoo camal falay. Waqtigaagii maxaa kusoo dhamaysay? Wajtanibu dunuuba waalmacaasi. Wuxuu kaloo leeyahay shiikhanuu ka fogow ama ka dheerow dunuubta iyo macaasida. Sabab fa inahaa qaswatu lqalbi, maxaa yeelay waxay dishaa qalbiga. Qalbiga ayay waxay ku sababtaa shay la dhaho sawaad, raan madow. Qofku wax diin ah fahmi maayo. Nin shiikhaha oo caalim culimmada islaamka oo berigii toobad keenay markii dambe, oo marka hore ahaa qof macnaha dee insha qof macnaha Ilaahay subxaana watacaala caasiya oo dunuub fara badan oo Ilaahay dariiqiisa aan si wacan u haysan, ayaa shiikhaasu markuu toobad keenay oo cilmiga bartay ayaa wuxuu ku leeyahay nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo hanuuniyey waxyaalaha aan kusoo xasuusto waxaa ka mid ah mar kastaba markaan xasuusto anoo dunuubtii iyo macaasidii ku jira, markaan xasuusto berigaan ku jiray waxyaalahaas meelo khatar ah oo qofku uu ku dhinto oo aan weliba ku jiray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana uu ii badbaadiyey, markii dambena uu diinta Ilaahay subxaanahu watacaala igu soo hanuuniyey. Imise mar baa dembigaa sameeyey oo dembigaa sameeyey oo dembigaa sameeyey oo dembigaa sameeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waddadaas uuna igu dilin oo isoo hanuuniyey. Haddii aan markaa dhiman lahaa haddeer waxaan ku jiri lahaa cadaab, ayuu ku leeyahay. Marka wuu ka sheekeynayaa. Markaana qofku nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waa inuu ka sheekeeyaa. Soo xasuuso markaa Ilaahay subxaanahu watacaala caasin jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala markii dunuubtiisa iyo waxyaalahu kaa xarimay aad ku xadgudbi jirtay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu si wacan ku ilaaliyey, uu waddada Ilaahay kuusoo hanuuniyey. Waxay daliil u tahay iyo caddeyn u tahay qofku addoonnimadiisa inuu qirto, hadhowtana si wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ula macaamulo oo aad u aragtid Ilaah subxaanahu watacaala Ilaahay Ilaah kuu naxariisanaya inaad u aragtid. Marka wuxuu ku leeyahay dunuubtu waa qalbigay dilaysaa, oo qalbigiisu qofka qalbigii waxba fahmi maayo, wax uu fahmayo oo diin ah ma leh. Maanta dhan haddii aa billions of Qur'aan, billions of axaadiis, axaadiis fara badan, aayado Qur'aan oo aad ku dul akhrinaysid, laa yafham liannahu qaafil. Maxaa yeelay qofkan waa qaafil oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasii jeedaa. Markaana wayunsa alcilm, cilmigana waa lagu ilaawaa dunuubta walmacaasida. Wacuquubatu dunuub akbaru marad yaqacu fi lqalb. Waa ta ugu daran weeye maanta, waxa weeye ta ugu daran ee ummadda islaamka haysata. Waxaa laga yaabaa qof baa lugta xanuunaysa, xanuun baa kaga dhacaya dhabarka, xanuun baa caloosha kaga dhacaya, xanuun baa xubnooyinka kale ee jirka kaga dhacaya. Qofkii wuxuu ku fikirayaa xanuunkaas ee meelaha kaga dhacay inuu iska soo daaweeyo, maxaa yeelay khatar wuxuu ku sugan yahay qofkan inuu dhinto ama meel xun intuu ka galo hadhowtana ama xubintii ay khalaas noqoto. Sidaasoo kale haddii aa ula macaamili lahayd xanuunka qalbiga ku dhaca ee ah dunuubta, haddaa ula macaamili lahayd waa badbaadi lahayd, aad iyo aad baa u badbaadi lahayd. Haddii aad ogaan lahayd shaygan dembiga ama macsiyada ama qofku waxaan uu jecel yahay ee dunuubta markay qalbiga ku dhacaan In ay xanuun xun yihiin oo daawo haddii aan la daaweyn qofkaas uu ka dhigan tahay isagoo macnaha xubin xanuun kaga dhacay ama lug dhan oo xanuun kaga dhacay, hadhowtana lugtii la jarayoo sidaa noqotay, oo qofkii xubnihii ay kaga dhaceen xanuunyo, hadhowtana uu qofkaas uu khatar galay. Sidaad u aaminsan tahay, haddii aad u aaminsan lahayd shayga dunuubka waxa weeye waa xanuun aada iyo aada u daran oo dilaa ah oo qalbiga hadduu ku dhaco qalbigaasoo uu dhintay. Haddii aaminsanaan lahayd, waxa weeye qofkaasu uu toobad keeni lahaa oo dembigu iska dayn lahaa oo qalbigiisa daawada ay uu isticmaali lahaa. Oo daawadu waxa weeye waa diinta, waa qiraa'at alqur'aan, waa inaad qur-aanka akhrisid, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala dariiqiisa raacdid, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala adeecdid. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluubi waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha, ayuu yiri ninkii shaacirka ah. Ra'aytu dunuuba, waxaan arkay dunuubta, dunuubta ayaan arkay. Tumiitu alquluubi, waxay dishaa qalbiga ayay dishaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, dunuubta in la daa'imo oo laga tegi waayo waxay dhaxal siisaa qofka dulli, dulli ayay dhaxal siisaa oo qofku dulli ayuu dhaxlayaa. Waxaa laga yaabaa maanta qofku inuu macnaha adiga kugu dhaho, tusaale ahaan, haddii aad doonaysid in Ilaahay subxaanahu watacaala saro kuu qaado oo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo adduun iyo mid aakhiraba ku siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha caasinin ayaa laga yaabaa inuu ku dhaho. Laakiinse isagu Ilaahay buu caasinayaa, isagu Ilaahay buu caasinayaa. Oo Ilaahay markuu caasiyo laftirkiisu macnaha ma aaminsana waxaan uu qofkan uu aaminsan yahay in qofka ay ku dhacayaan qofka kale in isaga ay ku dhacayaan. Waxaa laga yaaba qof inuu ku yimaado oo kugu dhaho, Ilaahay subxaana watacaala dariiqiisa qaad, cadowgaaga Ilaahay wuu jebinayaa, ama addoon noqon maysid, dulina macnaha kuma dhacsid. Dulligu waxa weeye in lagu addoonsado oo qof kale uu kugu shaqaysto. Markaan haddii aad ku tirahdid war sidan samee, waxaa laga yaaba qofkii inuu aaminsanayn, waxaa laga yaaba qofkii inuu addoon yahay oo macnaha dulli oo qof kale laga yaabo inuu u shaqeynayo, qof kale uu adeegayo, qof kale macnaha ama shaydaan ha ahaado ama bini aadamba ha ahaado inuu adeegaya laga yaabaa. Laakiinse ma fahansanaa shaygan dhaxalsiinaya inuu u adeego inuu dunuubta uu sameynyahay yahay. Hadduu ogaan lahaa dunuubta iyo macaasida ayuu iska dayn lahaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, oo dunuubta markaa daa'imtid dulli ayaa laga helaa. Dunuub ama dembi khayr laga helay iyo rifco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka uu kor qaado ma jiro, ma jiro wey. Weligaa dembi intaad samaysid lagama yaabo inaa rifco iyo kor noqonasho aada heshid, laa, ma soo helisid. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Tan ugu muhiimsan waxa weeye wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dunuubta inaad ka tagtid waxa weeye waa quluubta nolosheeda. Qalbigu wuu noolaadaa, wuu raaxaystaa. Waxa weeye qalbigu markuu bilaa xanuun yahay oo bilaa marad yahay oo bilaa wasakh yahay oo nadiif yahay, wuu noolaanayaa, wuu raaxaysanayaa. Marka wasakhnimadiisa, wasakhnimada iyo macnaha inuu aan raaxaysan waxa u haya ama waxa u keenaya waxa weeye waa adunuub walmacaasi, waa dunuub, waa dembiyo, waa Ilaahay subxana wa tacala qofki inuu aada u caasiyo. Markaana haddii aad ka ilaalisid qalbigaaga dunuubta iyo macaasida iyo wasakhdeeda, waxa weeye qalbigaaga wuxuu noqonayaa qalbi nool nool ayuu noqonayaa oo raaxaysanaya. Waa sida lugto kale. Lugtu haddii uu nabar weyn kaga yaalo, aada iyo aada u weyn, oo macnaha dee lugtu ayna socon karin, lugtu miyay socon kartaa? May, ma socon karto. Lugtu way xanuunaysaa, gacantu sidaas oo kale waxba kuma qaadi kartid, way xanuunsanaysaa, macnaha ma raaxaysanayso. Oo lugtu markay caadi tahay qofku dee labada lugood ayuu ku soconayaayo, qofkii labada lugood waxay raaxay dareemayaan nashaad, waxa weeye labadii lugood raaxay ku jiraan. Waa saas oo kale qalbiguna waa sidaa. Qalbigu haddii uu xanuun ku dhex yaalo, nabar uu ku dhex yaalo, miyuu qofku buskoonaya? Miyuu raaxaysanaya? May, sida lugtoo kale uu noqonayaa. Markaana qalbiga nabarkiisu waxa weeye waa dunuubta iyo macaasiya. Markaa dembigaagu marba intaad uu leeyahay, dunuubtaadu inta ay leeg tahay ayay raaxadu iyo dhadhanka in aad nolosha raaxada dhadhantid ayay kaa fogaanaysaa. Haddii dunuubtaadu yar tahay, waxaa laga yaabaa in raaxo fara badan ay heshid, macnaha ay waxba kaa qaadin dunuub yaryar. Laakiin haddii dunuubta waaweyn aad daa'imtid oo macaankeeda weli aa haysid oo aa nuurka iyo diintu uu weli ku dhadhamin.
Waxaa laga yaabaa inaad murugo iyo waali kale la noolaatid. Marka walaalayaal, waxaa la yidhi dembiga iyo macsiyadu qofka iimaanka leh wuxuu u arkaa sidii isagoo buur hoostii fadhiya uu ka baqayo buurtii inay kusoo dhacso. Qofka laakiinse dunuubta faajirka ama munaafiqa, waxaa la yidhi wuxuu u arkaa dembigiisa sidii duqsi yaroo uu sidan iska yiri, duqsi yaroo uu sidan iska yiri ayuu u arkaa. Macnaha waxba uma arko dembigii, waxba uma arko macaasidii, waxba uma arko. Waxaa kaloo la dhahaa haddii aad doonaysid inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u noqotid oo dembiga aad iska daysid, dembigaaga weynaantiisa ama yaraantiisa ha eegin, laakiinse ciddaa caasiday eeg weynaanteeda. Oo dembi markaad samaysid yaad caasiday? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caasiday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad khalad ka gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amarkiisii jebisay. Maanta boqor magaalada haysta oo jooga, haddii amar uu soo rogo, magaalo kusoo rogo ama cid uu kusoo rogo, ciddaas hadday amarka, macnaha amar keliya, hal amar, haddii amarkaa ku dhaqaaqi weydo ama ay samayn weydo, soo jeelka ma dhigayo, soo macnaha la ciqaabi maayo. Waa saas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waa boqor kii adduunyada oo boqorada hadeer laga danaysto kaba sii weynba. Markaana waxaa eegtaa ciddaa caasinaysid oo dembigiisa aad ku dhacasid iyo wuxuu kaa xaarimay aad xaaraantinimeeyey aad ku gafasid oo Ilaahay ah subxaanahu watacaala weynaanteeda eeg, laakiin ha eegin dembiga aad sameynaysid. Maxaa yeele kuwo fara badan baa intay dembi sameeyaan bay dhahayaan, may waa dembi yare. Hadduu dembigu yar yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa xaaraantinimay. Ilaahay eeg, Ilaahay baa weyne. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu alimun shadiid. Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisuna waxa weeye waa mid aada iyo aada u daran. Waxaa laga yaabaa kuwo fara badan oo macsi sameynaya oo macaasiyo sameynaya in ay maanta sugayaan Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisa, in ay sugayaan ina batsha rabbika la shadiid, in Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisa iyo macnaha abaalmarintiisa ay sugayaan. Macnaha qofkan dembigii ayuu iska dayn waayey, wuu dembigii ma ogola inuu iska dayn waayo, wuxuu ku dhahayaa kolba cadaabta waan soo taabanaya. Baa laga yaabaa inuu ku dhahdo kolba cadaabta waan soo taabanaya. Oo cadaabtu ma wax yar baa moodi? Cadaabtu wax yar maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisu waxa weeye waa mid adag oo daran. Markaa mar waliba insha Allahu tacaala waxaa lagu rajawan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dunuubtiisa iyo macaasidiisa iska ilaaliya, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ma garanaysaa meel wacan uu geynayo. Oo wuxuu Ilaahay kaa xaaraamtinimeeyey dunuubta iyo macaasida haddii aad ka fogaatid, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ayuu kuu fogeynayaa. Oo haddii aad adigu xil is saartid oo in yaroo dhaqdhaqaaqa la timaadid, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga wanaag iyo khayr buu ku siinaya. Intaas ayaan maanta kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.